Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran AJ Style kaliya isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar ani ile ma aqaan in adig ku leedahay, in adig ku leedahay waxaa ku ogaan karaa ani commentiga inaa like "Keep going, AJ, let's go get it, brother," waxaas inaa kusoo qortid. Taas waxaa u arkaa farxad oo like ani aan dhiirigelin kala kusii helaa. So maanta barnaamijka aan ka hadli rabo waxay tahay, saa hadba kasoo aragtay ciwaanka oo ama hadduu kusoo haddaa soo raacday ciwaanka kaliya laab, barnaamijkan videogan aan rabo hadda inaan ka hadla, saa hadda hortiina ka arkaysaan videogan, qofbo oo si uga hadla, qofna si anna siyaa rabaa inaan kaga hadlo. So anyway, marka mar waxaa ciwaanka hadda saa u aragtay waxay ahayd qofkeene anaga taajirka iyo dadka caanka ah. Video aa sii gudagalna. So video aa aragno iyo hadba falcelinteeni.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عوني فيديو جديد. Okay يا اخوان، الفيديو هذا فيديو تعريفي، هذا كان لازم انزله من زمان بس نزل اليوم، حينزل اليوم الخميس 18/8/2022. Okay يا اخوان، تعريف عني، انا عوني الدوس، فلسطيني من غزة، العمر 12 سنة. هذا هدف القناة طبعا يصل 100,000 مشترك و500,000 ومليون بإذن الله، لل 10 مليون، دعمكم ومحبتكم. Okay طبعا شكرا على 1000 مشترك و peace out.
Inaan caadi u dhamaysano so way ficnaan lahayd, laakiin so anyway, Abufalla wuu istaagaa, wuu oynaa, xagguu galaa, qolkaasuu galaa, wuu soo laabanaa, wuu oynaa. So wuxuu ka oynaa cunugaas hadba hadalkuu ku hadlaa, heerka uu rabay maanta social media inuu ka gaaro iyo hadba memberska uu maanta u dabaaldegayo uu ku xiran uu rabay inuu ka hadlo oo like uu markaas uu tahniyadu dirayay cunuga. Anyway, waxaa la haddaa wuu dhintay, wuu shahiiday. So wuu dhintay ma dhihi karno, wuu shahiiday. Allah yarxamukum. So Ilaah ha u naxariisto, wuu geeriyooday cunuga yarka, laakiin wuxuu u dabaaldegaya members oo Abufalla. Waxaa sii fiirinaynaa videoga. So wuu fiirinaa videogu, wuxuu sii fiirinaa wuxuu usoo dirdiri jiray. Meeshaan waa wuxuu cunugan wuxuu gaaray Aunel Dusa lahaa, wuxuu gaaray 50.5K uu gaaray, 50,000 uu gaaray oo subscribe ah YouTube-kiisa. And so iyo 50.5 kun uu gaaray uu u dabaaldegaya cunugan. Waa saa ujeeda hoos play allkiisa, qori iyo play game iyo waxyaalaha, laakiin sida Abufalla camal uu ahaa, heerka Abufalluna rabay inuu gaaro. So Abufalla caan uu ahaa, ninkanna Falastiin uu kasoo jeeday.
هذه قناتي يا جماعة، وصلوا 100,000 مشترك.
Anyway, hadda wuu geeriyooday, so wax sabab oo loo dhihi kara ma jirto. Subscribe ha loo saaro ama hala caawiyo. So videogu wuu sii socdaa. Qayb kale waxaa jirta Abufalla kasoo qaatay oo weli lasii gudagalaya. Abufalla wuxuu baaraa ninkan xogtiisuu baaraa, xogta oo ninkan uu baaraa. So hadduu mar uun lasoo hadlay cunugan uu maanta social media ku jiro oo haddana geeriyoodo, inuu mar lasoo hadlay waxaasuu baaraa. Marka tan anagana qoseysan waa ka hadli doonaa. So tan Abufalla sii gudagalaynaa, ilan reactionka dhamaysana, kadibna teenaa galaynaa.
يا رب يكون تواصل معي، يا رب يكون ما يعرفني، يا رب تكفى لا يكون يتواصل فيني، ان شاء الله يكون مو متابعني ولا يعرف.
Auneldos wuxuu ka baarayaa Instagramka hadduu mar un kala soo hadlay xitaa cunugan, mar un hadduu Instagram kala soo hadlay waa inuu baaraa. So isla markiina uu arkay Auneldos follow back uu dhahooya, xitaa Abufalla follow back camal laga rabaa. So qofka hadduu caan yahay ama qofka hadduu lasoo follow gareeyo, follow backiisa arkay. Hadduu qofka kusoo follow gareeyo, follow backiisa uu arkooya, wax ma ka qaban karo. So hadda muu jawaabi karo wixii hadal eh, mala hadli karo, wuu ka hooseeyaa. So 2049 u haystay, 496,000 u haystay oo followers ah. YouTube-kiisna markaan one plus uu k uu maraya.
So hadda 50,000 aa soo aragnaybo. Marka ugu horeysayna taa jeclah oo YouTubekiisa usoo booqda. Qoraalada uu soo dirdira uu ka xumaanayo, like qoraalada xitaa qur'aana Abufalla maa soo dhigay qur-aankan, yaa qur-aanka Abufalla soo dhigay Instagramka, reaction uu kasoo bixiyey inuu wuxuu kasoo bixiyey qoraal, qoraalkaas uu kasoo bixiyey.
صوتك جميل جدا. يا اخي
Anyway, marka teena aa soo gudgalo, so muhiim maahan inaan asi sii falanqeyno weli. Wixii fariina meeshaasay kaga eg tahay. So marabi emotionkayga inuu isbedelo, like dadka caanka, dadkeenii caanka ah ama dhammaan adduunka qofka caanka ee members ku xiran hadba maalin ma qiimeeyaan, ma dhaha. So maalin ma raadiyaan xitaa ilaa uu kasoo raadiyo qofka. Ani maanta qof oo memberska igu xiran ma qofna mii dhihi karo AJ intaa kusoo raadiya ku waaye. So qof waliba ila soo hadlo, fariin Instagram ha sheega, WhatsApp ha sheega, TikTok xitaa luuqa hadduu igala soo hadlo, qofkaas waa u jawaabaa. So waxaas dhahaa maalin un wuxuu kaaga baahan yahay xitaa ka caawi. Alxamdulilah, rag badan oo xitaa haddii hadda daawanayaan oo waxaa aqaanaa intaa tala siin kara aa siiyey. Anyway, heerkan ay kusoo gaari karaan aa usii baasay. Xitaa haddaana wax qofka u qaban karin, please xitaa kubadda u baas soo u qaato. Like waxaan adduunya waaye, so inaad ka shalaashid gadaal dambo ha sameyn, hadda hore, hadda hore samee. So hadda hore qofka markuu kusoo intaa caan tahay oo lagu buunbuunina, dadaa kusoo raadin doona kuleeyihiin, "Saaxib, se heerkan ku gaartay? Saaxib, heerkan waa baahanne, maxaa samaysay? Intee soo martay?" Qofka u sheeg oo walaalkaa waaye. So wax reason ma sameynayso inaa ka qarisid waxa wuxuu sameyn lahaa, inaa ka qarisid wax reason ay kuu sameynaysa adi ma jirto. Like why ugu qarinaya? Why qofkaas aa callka ugu dhageysane? Callska maa ku badsane? Chattingka maa ku badsane? Oo ma asxaabtaada ugu faanaya, niyo intaan qofaa maantada ila soo hadashay maa dhehe? Oo niyo fiiri heerka caanimadeeda ay gaarsiisantahay, fiiri 900,000 ah waxaa ku haya requestiga, guestiga ku haya, guestiga Instagramka ku haya 900,000. No, yaa wax kaa dhigay adi? Dadkaas kula soo hadlaay aa wax kaa dhigay. Baro la sheekeyso. Waxaa laga yaabaa kuwa qaar ina ideas ay ku siiyaan maanta YouTube-kaaga horumar gaarsiin kara. Kuwa qaar waxaa laga yaabaa inaysan waxba ku haynin, laakiin ay kula walaaloobi doonaan social media, kula saaxiibi doonaan, maalin uun ameel isu arki doontaan. Please, dadka caanka ee si toosi u jirtaa, si toos idinka waayo. Xitaa haddaa beri hore isnaqaanay wuu ku dhaho ninkaas social media haddaa soo gashay, "Walaalo, waa ku taageeraa, saaxiibkayga horena waa ahaan jirta," ayasin saaxiibkaaga hore. Xitaa hadduu beri hore ku dhihi jiray "Aadaa caan naqanaysid, aan social media gala," hadduu ku dhihi jiray xitaa ha ignore garaynin. So heerkuu kugu tilmaami jiray inaadan gaari karin ma gaarto. Horta ma tusta wuxuu asi yahay. Ragnimada meesha la sheegay adaa ku fadhiya. Berina soo dhaweysa, soo dhawow ku dheh, "Welcome, come on bro, let's go get it, nakeen magaalada." Waa ignore garaynin, ha dhihin hayasin, ha dhihin niyo rag kalaa kaa badan. Markuu qofkaasi ku duleynaya rag kalaa kaa badan la dhaca, laakiin intaa caan tahay weliga qofkaas kala weynaysiin. Rag qaar oo caan ah xitaa waxaa arkaya masaajidaha aan gelin, salaada aan tukanin, wallahi bila. Ani waa caan u ah, ani Ilaah xaggiis caan maka ihi, adoo bini aadan xun ee caan agtaa ka ah. So intaasaa kaga baxa. Like igaraalnaqa haddii wax qaldanaa dhahay. So intaa waxaa iga keenaya kuleelka caannimada dadka caanka eh. Okay, inaa gud baa rabaa ciwaanka kale aa galo. So nakeena ciwaanka kale aadina. Ninkan waa Elon Musk. Throughout the yearskiisa fiirinaynaa. Markuu 27 sano jiray wuxuu haystay Elon Musk 41 milyan. Oh my days, 27. Ani weli ma gaarin 27, waa ka yarahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan caawa $1 xitaa haysan. Haddaa ani haysta, ani horta been ma sheegaa, laakiin waa haystaa caawa $1 in ka badan waa haystaa, alxamdulilah. Laakiin waxaa jira dad da'deena jiro oo haddana asina da'diisa jiro, 41 milyan iska daaye, aan hiisano xitaa maanta akoonkiisa isa ku jirin dad qaar $100 xitaa inaysa akoonkiisa ku jirin. I think way jirtaa, way dhacday, wayna dhacdaa. So Elon Musk mar da'diisa lagu qiyaasa 11 sano miyaa, haddayse 11 sano ay 8 sano inay tahay. Waxaa lee dhahay, so mar abaaraya xogtiisa, waxaa laygu dhahay in uu 8 jirkiisa ama 11 jirkiisa uu game ku samaystay lagu ciyaaro kombiyuutarada, oo gamekaas markuu sameeyey uu ku iibsaday $500. So maskax waaye. Elon Musk waa ninkaas adduunka ugu taajirsan oo maanta xitaa uu dowlado la tartami karo. Dowladeena iska daa, dowlado kale wuu la tartami karaa. So dowladeeni Ilaahay ha soo koriyay ku jirtaa, Ilaahay ha soo koriyo. So ciyaalka yar markay yaryihiin waxaa weynaaw aaba weynaaw. So dowladdan Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay biniaadanimada hana soo geliyo. 30 markuu jiro, 17, 176 milyan. 32, 227 milyan. 33, 883 milyan. 34, waaba sanad sanaduu ninkan ugu socdaa baasha, sanadba sanadka kasii dambeeya horumaruu sameynayo. Waxaa maqli jiray, war sanadkii kusoo dhaafay wuuba ku dhaafay, kan hadda kugu soo socda maxaa qabsatay, maxaa plan karay? So ma waxaa mare plan, ma mare, ma waxaa mare action, ma mare, ma waxaa mareysaa? So waxaa ka wadaa Ingiriiska markii laga tago, Soomaaliya u gudbina. Waxaa rabaa, ma hadda qorshe maa soo maraysaa, like ma haddaa soo fikiraysaa inaad wax samaysid, ma haddaa rabta, mise ficilkii waaba ku jirtaa, actionkii haddaaba sameynaysaa, mise like waaba qabatay, successkaad joogtaa, guushii aad joogtaa, adoo kee joogtaa hadda? Ani action aan maraya, adi so success maa joogtaa, mise waxaa joogtaa plan aa soo maraysaa, mise waxaa soo maraysaa hadda wax curin, hadda soo curinaysaa? Okay, Elon Musk 34. Maraba inaa sii dhamaystay videogiisa dhan. Elon Musk waxaa geysanaynaa da'du hadda jiro. Last video waaye, I think 52, 52 waa da'diis hadda uu jiro oo laga soo wariyo. So da'da uu jiro hadda inaa gaarsiiyaa rabaa video. Wuxuu haystaa da'da hadda uu jiro 231 bilyan. Way ka badan tahay aniga. Elon Musk 2 bilyan ma ahan. So video one in lagu gaadayo umaleeyaa, laakiin Elon Musk 252 jirkiisa 231 bilyan lagu xisaabiyey. Way ka badantay, way ka badantay. Ninkan marka ma aqaan TikTok inuu ka tahay. Anyway, video intaasuu iiga xiran yahay. Marka waxaa rabay qaybtan inaan kaga hadlo keenii Soomaaliga ma keenii Afrikaanka ah iyo dadkan qoladan bidixda ah. So dhankan cadaanka like isku mid mani, marna isku mid mana qandooni, ma aqaan. Laakiin ayaga waxaa la lahaa adduunyada janno loogu dhigay, anagana adduunyada janno nooma ahan, jannadeeni aakhiray jirtaa. Aan shaqaysano, walaalayaalo, adduunya aakhiraba dadka u shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Ka gudub. So keeni Soomaaliga 27 jirka iska daaya, 50 jirka xitaa, like maanta akoonkiisa kuwa qaar laga yaabo inay 50 jirkoodii akoomadeed ay ku jirto. Kan ugu badan akoonkii waxaa ku jirto 1 million. Waa ninka ugu taajirsan dalka Soomaaliya, 1 million. So anyway, marba video inaan ku dheeraa videoan video waxa intaa kala kumantoon maxaa idinkaga tagaya. Haddaa videoan ku raaxaysatay, aadaa umahadsan tahay. Haddaadan ku raaxaysan, nagaraan laq waqtigaa kaa lumine. Videoan video waxa intaa kala kumantoon waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.